Kulan wanaagsan dhammaantiinba, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar iyo Caashe Ibraahim Aadan, waxaa qodobada aan idinku hayno ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay VOA da kadib kulankii dadweyne ee isku xirayay Muqdisho iyo Minnesota ay VOA du qabatay Sabtidii lasoo dhaafay.
Dalka Kenyana gaadiid iska fudud ayaa wax ka tara in gabdhaha saboolka ahi ay iskuullada sii dhigtaan ama ay ka hadhaan.
Kadib ku dhowaad 30 sannadood oo uu hawada ku jiray ayaa dayax gacmeedka fogaan aragga ee Hubble uu weli si xoogan u shaqaynaya.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Toddobaadkiina dhaafay laanta afka Soomaaliga ee VOA du waxa ay martigelisay kulan dadweyne oo isku xirayay Muqdisho iyo magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul ee gobolka Minnesota. Dhalinyaro ku kala sugan Maraykanka iyo Muqdisho ayaa su-aalo kulankaasi oo si toos ah loo tabinayay ku weydiinayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay dadku si toosa ugala socdeen boggeena voasomali.com iyo bogga aan ku leenahay Facebook. Kulankaasi kadib ayaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA Cabdiraxmaan Yabarow ayaa madaxweynaha wax ka weydiiyey sida uu arkay kulanka dadweyne, su-aalo kalena weydiiyey.
Madaxweyne, wuxuu ahaa kulan dadweyne oo dadweynihii, gaar ahaan dhallinyaradii aan ka soo xullay Muqdisho iyo kuwii Minneapolis ay u soo fadhiisteen. Barnaamij noociisa waxaan isleenahay waa kii ugu horreeyey malaha. Guud ahaan sidaad u aragta barnaamijka?
Wel, barnaamijka Yabarow aad iyo aad u sarreeyey, technologyga la isticmaalayana waa sarreeyey, ka soo qaybgalka labada dhinacba ee xagga iyo intabana aad iyo aad ayuu u sarreeyey. Waa ku faraxsanahay dhallinyaradu inay su'aalo dhiiranaan badan ay ka muuqato ay weydiiyeen, su'aalo rajo badan ay ku jirto, dad maxaan ku dhahay aad iyo aad rajadu aanay ka dhiman inay yihiin dhallinyarada. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka guud ahaan barnaamijku barnaamij aad u fiican oo bilowday oo marar kaloo badanna inaan ku soo noqdo aan jecelahay waaye.
Su-aalihii dhallinyaradu ay ku weydiiyeen maxaa kuugu xiisa badnaa ama si gooniya kuu taabtay?
Wallaahi dhammaantood xiisay lahaayeen. Su'aalaha ay weydiiyeen aaday u fiicnayd. Gabadhii Sundus ahayd ee su'aashii ay weydiisay oo gabdhaha fursad maxaa loo hayaa ahayd, wiilkii kale ee Xuseen ee maxaan ku idhahdaay xeryaha qaxootiga ka tegey ee Maraykanka hadda jooga ee muxuu ahaa waxay ahayd qiraalkii iyo muxuu ku idhahdaay sida ay u qireen in dhallinyaradu dalka horumar uu ka dhacay laakiin duruufo adag ay jiraan intaba. Iyo waxaa kaloo aad iyo aad ii xiise geliyey sida ay u jecel yihiin inay soo noqdaan, laakiin waxyaabaha culaysyada dalka ka jira ee xoogaa qaarkood shaki ka qabo, laakiin kulli niyaddooda inay inta timaado ay rabto ay tahay iyagoo dhallin yar weliba. Annaga waxaan isleeyahay dadka waaweyn oo waayeelka unbaa muxuu ahay daltabyadu ay haysaaye, dhallinyaradu ma haysaan. Laakiin hadda dhallinyaradii inay daltabyadii inay dhallinyarada ku badan tahan baan aragnay. Waa rajo aad iyo aad u fiican oo ayadana aad ii farax gelisay.
Ta u dambaysa waa su'aal ka duwan wixii dhallinyarada iyo caawa aanu ka hadalnay oo dad badan ay isweydiinayaan. Waa su'aasha ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland. In badan oo muddo ah ayaa hadda lasoo daba joogay shirarkii idiin socday Somaliland. Xaggay marayaan? Maxaa rajo oo socda? Maxaad isku haysaan? Maxaa iminka miiska idiin saaran? Maxaa rajadu tahay in laysku soo noqdo ama la kala go'o oo suuqa la kala galo?
Cabdiraxmaan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego dalkan dhibaato xoog laha ka dhacday. Dhibaatadaasi labay isugu jirtay: mid dowlad qaran oo dalka ka jirta ay geysatay iyo mid dagaaladii sokeeye ay geysteen. Dhibaatada Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhibaato dowladdii berigaa dalka ka jirta ay geysatay waaye. Dhibaato aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa lacagtii cashuurta ee laga qaaday qalabkii lagu iibiyey lagu dilay, si aad u dhib badan, weliba xanuun badan, arrin xanuunna waaye. Dabcan dalkoo dhanna dhibaatadaas way ka dhacday, laakiin waa loo sii kala badnaa. Gobollada waqooyi dhibaatadu aaday uga badneen. Wixii dhacay markaan soo xasuusanno wayna gubay, waanan ka xunnahay, waana aad iyo aadaan u murugoonaynaa. Dhowr maroo horena waa iri, waana ku celinayaa, waa arrin xanuun badan ay ahayday. Dowladdii berigaa joogtaana samaysay. Maanta dowladda joogta anaa madax ka ah, magaca dowladnimadana aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay. Mana rajaynayno Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto dowlad dambe oo waxaasoo kale ay ka suuroobaan. Wax kastoo yimaadaba cudurdaar looma heli karo, saxna ma in dadka in lagu laayo. Xanuunkaas dhacay wuxuu u baahan yahay wakhti dhowr oo biskoosho ah uu soo biskooda u baahan yahay. Waxaa socotaana waa biskoodi. Somaliland hadda waa meel nabada, horumar badanaa ka jira, dadaallo badanaa socda.
Annaguna duruufo gaaraan ku jirnay, hadda koonfurta waan ka soo baxaynaa. Wadahadalku waa bilowday. Waxaan qabaa in la wada hadlayo lafsadeeda horumarkay ka mid tahay la gaaray. Aad iyo aad ayaan rajo badan u qabaa in guul la gaarayo, laakiin ma degdegsanin. Degdegsiinyo Soomaalidu koonfurta joogta xukumaada geedkii roorroor lagu koro roorrooraa looga soo degaayo. Inaan degdegna ma doonayno. Midnimada in la soo celiyaan rabnaa, ma ka tanasulin mana ka tanasulayno, laakiin waxaan rabnaa in loo soo celiyo si raalli la isaga wada yahay oo mar dambana aanay ku dhumi karin. Marka qadiyadda Somaliland way taagan tahay, waan daba soconnaa, weli kamaanaan quusan, mana la kala tegaayo. In la ismacsalaameeyo wax la yidhaahay ma jiraan, in la wada jiraa jirto oo si lays rabo, ayadoo la is rabo la wada jiro, in laisjujuubay.
Nigeria waa dal waajahaya falal guracan oo dhinaca argagixisada ah. Dhinaca waqooyi ee dalkaasi, mintidiinta Boko Xaraam ayaa sii wada dilka, afduubka iyo in dadka ay barakiciyaan, laakiin waxaa jira waxyaabo aysan dadka ka qaadi karin, sida uu magaalada Maiduguri ee gobolka Borno uu kaga soo warramayo wariyaha VOA-da Chika Oduah.
Heesaaga reer Nigeria ee Naeto C ayaa xihan. Madaxweyne Maxamedu Buxaari mar walba wuu xihan yahay. Koofiyaddan caanka ah magacyo badan ayaa loo yaqaan sida Fila, Hola iyo Yadi. Koofiyadahani meel gaar ah ayay kaga jiraan dhaqanka boobka ee Nigeria. Waxaana dhaqankan uu ka bilaabmay magaalada Maiduguri ee gobolka Borno ee waqooyiga Nigeria. Raggani waxay ka yimaadeen deegaanka Bama, waxay tolayaan koofiyadaha dhaqanka, kuwaasi oo boqolaal sano ka hor laga bartay reer Bama. Ururka Boko Xaraam ayaa ku dhowaad bulshadaasi dabar gooyey.
Xaaskaada ayay kaa qaadanayaan, ilmahaada ayay qaadanayaan, waxay kugu qasbayaan inaad iyaga ku biirto.
Hase yeeshee nimankani Boko Xaraam kuma biirin mana joojin tolista koofiyadaha.
Waxaan ku koray dadka oo koofiyadahan tolaya, sidaasi ayaan ku bartay. Waad ku celcelinaysaa, khalado badan ayaad samaynaysaa, laakiin muddo kadib waad baranaysaa. Muddo 12 sano ah ayaan hadda khabiir ku ahay.
Naqshadda gacmaha ayaa lagu sameeyaa magaalada Maiduguri. Qiimaha koofiyaduhu waxa uu ka bilaabmaa $20. Koofiyadaha badankooda waxaa halkan looga qaadaa magaala madaxda Abuja, halkaasi oo qiimo sare lagu iibiyo sida $50, iyaga oo mararka qaar gaara ilaa $180. Sani Maxamed isagu uma dhalan Bamaa, hase yeeshee waxa uu doonayaa inuu koofiyadahan u xirto aroos dhowaan dhici doona.
Koofiyadani waa kuwo adag, waana sababta dad meelo kala duwan ku nooli ay u iibsadaan. Koofiyadani dadka ayay midaysaa.
Dadka dukaamada iibiya ayaa sheegay in koofiyadaha dhaqso loo iibsado.
Xirashada koofiyadan waa sharaf. Laba qof haddii midkood xiran yahay, midna uunan xirnayn, farqi baa u dhexeeya. Haddii xitaa aad aragtid ilmo yar oo xidhan, waad qadarinaysaa.
Axmed Isaa Gondi waxa uu qoray 40 buug oo koofiyadda Bama ku saabsan. Waxa uu doonayaa inuu casriyeeyo samaynta koofiyadaha.
Waan taageeraa wax kasta oo koofiyaddan ku saabsan, laga soo bilaabo qaabaynta, dhaqmada iyo wax kasta oo qofka ka ganacsada ka dhiga mid faa'iido dhaqso ah ka hela maalgashigiisa.
Anybody who is into cap business get a quick return on investment.
Magaalada Maiduguri raggani way sii wadayaan tolista koofiyadahan dhaqanka. Waxay sheegeen in dagaalyahaniinta Boko Xaraam ay burburiyeen guryahoodii Bamaa ku yaallay, laakiinse aysan dabar goonin koofiyadihii Bamaa.
Marka iskuulku uu jiro 10 kilomitir oo socda, gaadiid ay ku tagaanna aanay haysan, gabdhaha ka soo jeeda qoysaska saboolka ah ee galbeedka Kenya waxa ay ka haraan dugsiyada waxbarashada, taasoo u horseedi karta inay iyagoo yaryar caruur dhalaan, taasoo iyada lafteeda hoos u dhigi karta fursadda ay u heli karaan in ay saboolnimada ka baxaan. Laakiin waxaa jira farsamo jaban oo ay baahida kaga bixi karaan, sida magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Kenya ee Kisumu ay kaga soo waramayso Lenny Ruvaga.
Qoyska reer Nagala waxay isu diyaarinayaan inay quraacdaan. Maanta waa maalinta koowaad ee teeramka saddexaad ee iskuulkeeda Liis Luceno oo ah gabar 16 sano jir ah. Luceno inay gaarto iskuulka waxay markii hore ku qaadan jirtay qiyaastii 10 kilomitir. Hase yeeshee bashkalootigeeda cusub oo ay ugu deeqday hay'adda fadhigeedu yahay Maraykanka ee World Bicycle Relief ayaa howsheeda ka dhigtay mid aad ugu sahlan. Qoyska reer Nagalas waa beeraley, waxay bishiiba helaan $30 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaas waxay ugu filan tahay cuntadooda, fiiga iskuulka iyo gaadiidka. Gabdho badan ayaa iskuulka ka tegey kadibna uur qaaday. Luceno ayaa ka hadlaysa dhibaatada ay gabdhaha kala kulmaan ragga saaran mootooyinka markay u suulageynayaan iskuulka.
Badanaa waxay nagu joojiyaan waddada marka aanu lugaynayno. Waxay noo sheegaan inayna qaadayaan, kadibna waxay nagu qasbaan inaannu iskuulka ka baxno. Taasina wax fiican maaha.
Ayna Ampulwa waxa uu macallin ka yahay dugsiga sare ee Bukewa ee deegaanka Kakamega. Wuxuu xubin ka yahay guddiga muraaqabeeya mootaleyda iskuulka. Ambulwa waxa uu og yahay dhibaatooyinka ka dhasha saboolnimada, gaar ahaan hablaha yaryar. Wuxuu sheegay inay adag tahay in gabdhaha ay ilaashadaan baaskiiladooda.
Baaskiilo badan ayaa hallaabay kadib markii ay qoysaska saarteen alaab culus. Way jabayaan, kadibna familka ma awoodaan inay dayactiraan. Taas macnaheedu waxa weeyaan in marar badan aysan gabdhaha adeegsan karin baaskiilada.
Hay-adda World Bicycle Relief, saldhigeedu waa Chicago, waxay baaskiilada dadka u sii marsiisaa hay-adda World Vision. Sannaddii 2015-kii waxay mashruuc ka samaysay deegaanka Kisumu ee Kenya. Qiimaha baaskiilada oo loo qaybiyey dadka baadiyaha waxa uu ku kacayaa $180. Iyadoo la kaashanayso deeqbixiyaal caalami ah, waxa ay hay-adda qaybisay 7000 oo baaskiil. Intooda badan gabdho ayaa la siiyey. Peter Wachulu oo ah isku duwe barnaamij ayaa sheegaya in baaskiilada ay wax badan tareen nolosha gabdhaha, laakiin waxa uu leeyahay deegaanada mashruuca laga sameeyey oo 100 kilomitir u jira Kakamega weli waxaa ka jira dhibaatooyin.
Caqabadahana haysta ayaa ah kheyraadka si baaskiiladan ay u gaaraan bartilmaameedkooda. Inta aan rabno in aan daboolno meelo badan, waxaa xadidan kheyraadka, laakiin waannu fiicannahay xilli kheyraadkeennu uu xadidan yahay.
Sanadkii hore, Louis Luceno muddo kooban ayay iskuulka ka hartay sababo la xiriira gaadiid xumo, laakiin maadaama ay hadda haysato baaskiil, waxay haysataa fursad ay ku dhammaysan karto iskuulka, islamarkaana ay xitaa ku raadsan karto riyooyinkeeda mustaqbalka.
Waxaanu jeclaan lahayn in barnaamijkeenna Qubanaha VOA toddobaadkan aan ku soo xidhno innaga oo eegayna hawada sare. Dayax gacmeedka fogaan aragga ee The Hubble Space Telescope waxa uu shaqaynayay tan iyo markii hawada sare loo ganay sanadkii 1991-kii, isaga oo hawada sare kasoo gudbinayay boqolaal kun oo sawir oo cajiib ah. Laakiin dayax gacmeedkan waxa uu leeyahay shaqaale daryeela, sida ay kusoo warramayso wariyaha VOA da Jo Ellen McBride.
Dayaxgacmeedka The Hubble Space Telescope ayaa ka dhigay dadka adeegsan jiray in ka badan 20 sano mid indhaha iftiin zaa'id uga fura inta uu jiro satellite-kii hore. NASA ayaa leh 80 injineero ku dhowaad.
Qayb ka mida shaqadayada halkani waa inaannu derisno dhibaatooyinka laga yaabo inay dhacaan oo aanu raadinaa waddooyin aanu ku shaqayn karno amaba lagu xallin karo, si markaasi aan dib ugu celinno sida ugu dhaqsiyaha badan.
Cirbixiyeennada caalamka ayaa dalbanaya sawirada Hubble. Marka isbuuc kasta agabka lagu fiiriyo ayaa kasoo buuxdhaafsama liis ay tahay in la dhammaystiro. Qaybta adag waxay tahay in laysku dayo in la adruso wadiiqada ugu muhiimsan ee lagu sii shaqaysiin karayo Hubble. Ma rabno inaan iska fadhinno meeshan oon waxba samaynin. Xogaha laga helay Hubble ayaa cirbixiyanadu u ogolaaday inay eegaan inta adduunku uu jiro, oo ay sidoo kale daawadaan daruuraha galaya Jubiterka, oo ay sidoo kale qaadaan sawiradii ugu horreeyey ee meeraha iyo wareegtooyinka ku aadan abuuritaanka xidigo cusub. Hubble ayaa shaqaynaya, waxayna NASA ay doonaysaa in ay shaqadiisa kusii ballaariso ilaa iyo 5 sano oo kale oo dheeraad ah.
I think we can look at Webb and Hubble as being a very full toolkit.
Waxay la tahay inaan ku eegi karno Webb iyo Hubble agab dhammaystiran. Hubble iyo James Webb waxay hayaan laba shaqo oo kala gedisan, labadood oo laysku haystaana waxay samayn karaan shaqo awood badan.
Very potent, very powerful.
Agabka James Webb ayaa hore looga tijaabshay dhulka, balse cirbixiyanada ayaa xiise gaara u qabay inay arkaan waxay labadan oo wadajira ay soo saari karaan.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeeni Qubanaha VOA ee toddobaadkan, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Caashi Ibraahim Aadan
iyo anoo ah Ismaaciil Xuseen Farjar. Aan si idin xasuusino ciddii uu seegay kulankii dadweyne ee VOA da ay ku qabatay magaalooyinka Muqdisho iyo Minnesota, waxay ka daalacan karaan boggeenna voasomali.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka. Inta aan toddobaadka dambe kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.